Iskuullada Nuuraddiin ayaa xaflad u sameeyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ee dhowaan lagu dhawaaqay. Xafladdaasi oo si ballaadhan loo soo bidhay lagu qabtayna barxadda hore ee iskuulka Nuuraddiin ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirada ciyaaraha iyo diintii ooqaafta iyo madax kale. Ardaydaasi oo qaar ka mid ay heleen waxbarasho dabadda oo scholarship ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdan iyo munaasibadani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Somaliland. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday.
Imtixaanaadka ay galeen ardaydani ee adduunyada ay guulaha kaga soo hoynayaan ee ay scholarshipska ku helayaan, arday si qaldan lagu siiyey darajada hadduu yahay, imtixaanka jaamacadda Turkiga iyo Maleesiya uu dhici lahaa, dabeetana waxaynu odhan lahayn wixii la sheegayaa runa, laakiin iyagaa beeneeyey. Imtixaankii ay ku galeen jaamacadda Hargeysa kaalmaha koowaad urursadeen, kuwii adduunka lagu galay bay ayay insha Allahu tacaala kaalmo sare ka soo geli doonaan. Imtixaanaadkii la qaaday ay ku guulaysteen. Marka dadaalkani waa dadaal runa oo la hambalyaynayo oo annagana na farxad gelinaya.
Waxa weeye qofka bani aadamkii, Carabta waxay tidhaahdaa: "Man jadda wajada waman raqada tamanaa." Haddaad wax qabsato oo dadaasho, brofeseerka tiisii baan raacayaa, waxaad goosataa wixii aad dadaashay, ama beer ha noqoto ama cilmi ha noqoto ama caqli kaleba ha noqoto. Horta dadaal baa laysku dhaafay, dadaal baa laysku dhaafay.
Waxa weeye waxbarashada aad maanta ku jirtaan, weliba aada iskuul ku jirtaan, aada u caama, aada u taya leh. Fursad baad haysataane, fursaddaana ka faa'iidaysta.
Waxaan odhan lahaa awrkii waynu ka soo gudubnay. Waxa akhlaaqdaada, idabtaada, asluubtaada, insaaniyaddaada, tacliintaada lagu xidhiidhsadaa nimanka halkaa fadhiya, taasaad ku dayanaysaa.
Waxaanan ilaaweynin jaa'isadaha qaaliga ah ee baabuurta leh, hablihii way soo socdaan ee dahabka leh. Waxaa qayb libaax ka qaatay oo nagala qayb qaatay Dahabshiil Group of Companies, kambaniga weyn ee Dahabshiil la yidhaahdo. Ilaahay ha barakeeyo.
Xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo. Xaflad ka mida waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan.
Nuuraddiin dadaal buu halkan ku gaadhay, Nuuraddiin Schools dadaal buu halkan ku gaadhay. Dadaalkiisana markhaati baynu ka nahay. Waalidiintaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta qarankan u arkaysa, eegeysa, arkaysa cidda qiimaha leh ee mudan in la ammaano, mudan in loo mahadnaqo. Runtii dadaalkaygana horena waan ugu bixinay, iminkana waan ku bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Somnews TV, Hargeysa.